الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Alliqaa'u Almaftuux, oo marti uu noogu yahay Sayid Cali, Sheekh Sayid Cali. Xalqadii hore waxaan kaga soo hadalnay oo sheikha aan noo faa'iideeyey oon kaga boganay sifaadka wan wanaagsan mid ka mid ah waa xusnu lkhuluq. Maadaama aan soo qaadanay dabeecadda wanaagsan inay ka mid tahay xusnu lkhuluq, maantana waxaan qaadanaynaa oo sheikha uu naga dharjin doonaa insha Allahu tacaala sifo kaloo kasoo horjeeda oo ah alkibr. Kibirka wuxuu ka mid yahay akhlaaqda teeda liidato ayuu ka mid yahay oo xunxun. Marka mawduucaas ayuu noo geli doonaa sheekha Sayid Cali. Falitafadal mashkuuran wamaajuuran biidn illah, alliqaa almaftuux.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waan dhowahay Sheekh Cabdallah.
Masha Allah.
Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay ha ka dhigo kulankeena labaad aan kulanayna mid laga faa'iideysto, ummaddan wax u tara, annagan wax noo tara. Waan dhowahay Sheekh Cabdallah, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Sheekh Sayid, kibirka, kibir maxaa la yidhaahdaa? Maxaa lagu qeexi karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa? Marxaba.
Alxamdu lilah Sheekh Cabdallah, kibirka horta waa dhaqan aada u liito, aadna u qaab daran, oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu necab yahay, oo haddana bini aadam uu ku dhaco. Waa dhaqan marka koowaad aada u liito, aada u hooseeyo, Ilaahay rasuulkiisa ay necab yihiin. Sidoo kalena bini aadamka ayuu ku dhacaa kibirka bini aadamka. Kibirkana muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo qeexay, ayaa noo sheegay. Nabigaa noo sheegay kibirku wuxuu yahay. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alkibru batru lxaqi wakamtu nnaas. Kibirka tacriiftiisa iyo wuxuu yahay waa batru lxaqi, xaqi in la diido, qofka inuu xaq uu diido, xaq loo sheego, Ilaahay sidaan yiri, rasuulka sidaan dhahay, sidaan xaq ma ahan, gar kuma lihid, waad gar daran tahay. Waxaad yani markii xaq loo sheegay, xaq noocyadiis uu fara badan yahay, inuu diido, iskala weynaado, uu yidhahdo wax ka jir malahan. Waqamtu nnaas, iyo dadka inuu yaso oo xaqiro, uu liido, dadka uu u malay inuu ka sareeyo. Midda ah batrulxaqina Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, uu leeyahay: waidaa qiila lahu ittaqi llaaha akhadathu lcizatu bilithmi. Markii la yihahdo Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka yaab, war Ilaahay iska ilaali ciqaabtiis, markii la yihahdo, Ilahay wuxuu leeyahay akhadathu lcizatu, waxaa qaada isla weyni iyo kibir, bilithmi, dembiga uu galay sababtiisa. Marka kibirka tacriiftiisa nabigaa na siiyey oo na baray, waana tacriifta uga wanaagsan: batru lxaqi waqamtu nnaas, xaqi in la diido, dadkan in la yaso. Dadkan in la yaso waxaa waye qofka in lagu yaso ama nasabkiisa, ama in lagu yaso siduu yahay, ama in lagu yaso yani inuu qofka uu ku yaso. Taasaa waxay noqonaysaa kibirka. Waa tacriiftiisa ugu wanaagsan nabiga caleyhi salaatu wasalaam uuna baray.
Ayib, Sheekh Sayid, su-aasha xigta waxay tahay waxyaabaha sababo ama keeno qofka inuu kibro, xaqi uu diido, xaqi uu qaadan waayo, dadkii uu yaso. Tilmaanta nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qofka ku sifoobo, asbaabta ama sababaha keeni kara maxay yihiin?
Sheekh Cabdallah, baarak Allah fiik. Asbaabta keeni karto horta saddex sabab ayaa ugu waaweyn. Wax kalena way jiraan, asbaab kalena waa imaan karta, waa laga yaabaa, laakiin saddex sabab ayaa ugu weyn. Saddexda sababna Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam axaadiistina uu ku sheegay. Tilmaamta ugu horeysa waxay tahay qofka inuu noqdo duumaal, xoolo inuu yeesho. Qofka hadduu faqiir ahaa inuu noqdo qof taajir ah oo Ilaahay arsaaqu u fududeey, oo Ilaahay fatahaad u furo, uu noqdo qof taajir ah. Qofka inta badan markuu taajir uu noqdo ama xoolo uu lahaado, inta badan kibir ayaa ka dhashta. Waa tii Ilaahay uu leeyahay: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istagna. Insaanku wuu kibraa, wuu qooqaa, islaweyne ayaa qaato markuu isu arko an ra'ahu istagna, inuu deeqtoomay oo yani xoolo inuu lahaaday Oo inuu taajir noqday, inuusan qofna u baahnayn. Dadka markay u baahan yihiin oo kaalmo ay weydiisanayaan oo waxna ay ugu baahan yihiin, yani wax yar oo hunguri marka kasoo kalo, wuxuu isu malaya inuu yahay qof sarreeyo oo dadkan aan ka sarreeyo. Waa tii Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuz. Ilaahay markuu Qaaruun fatahaad iyo waxyaalo badan uu siiyey oo arsaaq loo barakay, loo furay oo waxyaalo badan la siiyey, ayuu kibray. Fabagaa calayhim, wuu ku qooqay, wuu ku kibray oo isla weyne ayaa qaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ti uu leeyahay: fakhasafnaa bihi bidaari lard, ayaga dhan in marka dhulka lala gooyey. Marka insaanka midda koowaad ugu horeysa waxay tahay inuu xoolo u lahaado. Xoolo markuu leeyahay oo xoolo u yeesho, kibir ayaa qaado. Tan labaadna waxay noqonaysaa waa jaah ama xil. Insaanka markuu xil uu qabto, qofka bini aadamka markuu uu yahay qof iska shacab ah, inta badan dadkiisuu ku jiraa, dadkiisuu wax la cuntaa, la quutaa, uu la sheekaysta. Laakiin markuu jago uu qabto, uu noqdo ama qof madaxweyne ah ama qof mansab leh markuu noqdo, markaasuu kibirka uu bilaabaa, markaasuu kibirka bilaabaa, sidii Fircoon ay ku dhacdo oo kale. Fircoon Ilaahay wuxuu ku sheegay inahu daqa, wuu qooqay, oo markii lagu yidhaahday: idhab ilaa Fircauna, Nabilahi Muuse, inahu daqa faqul hal laka ilaa an tazaka waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha faaraahu alaayata alkubraa. Ilahay wuu yihi: fakadaba wacasa uma adbara yas'a faxashara fanaada faqaala ana rabukum alaclaa. Fircawn xoolihiis iyo boqortooyadiisba wuxuu isku maleeyay inuu Ilaah yahayba. Boqortooyo Ilaahay siiyey oo Ilaahay u ballaaray ba waxay ku xambaartay inuu noqdo inuu yidhaha anaa ilaahaygin ah.
Oo halkaas uu gaaro.
Oo halkaas uu gaaro oo kibir uu la qaado. Waxaa ka mid ah qofka kibirka qaaday oo mansab u geeyey, sidii waxaa la mid ah Abulahab: tabad yadaa Abilahab wataba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Abulahab yani Quraysh dhexdooda jago ku lahaa, qiimo ku lahaa, qof weyn oo ahaa. Laakiin nabiga markii la soo diray wuxuu yidhi: unugan cagoonka ahaa oo maskiinka ahaa waxaan daraacaynaa tabalaka tuu yiri we alhada jamactana. Ilahi wuxuu yidhi marka naarta markii loogu bishaaray: maa aghnaa canhu maaluhu, xoolihiisa uu kasbaday waxna ma tarin, wamaa kasaba, jagada uu shaqaystay iyo qiimihii iyo dadka uu ku lahaa, bulshada uu ku lahaa, mansabka uu ku lahaa, Waxba uma tarin.
waxa uma tarin.
Marka tan labaad waxaa waaye qofka inuu soo arko markii oo awood la siiyo oo jago loo doorto oo xil loo dhiibo, inuu soo arko inuu isaga dadka dhan uu ka mudan yahay oo dadkii dhan markaas uu yaso, uu ku dul socdo. Midda saddexaad waxay tahay nasabka. Nasabka waa tan hadda maanta Soomaali isku haysato oo hebel baa laandheer ah, hebel baa ka laandheersan, hebel baa kan waa laangaab, kan waa 0.5, kan saan wey, kan qoladoona ku dhashay, kan qoladoona noqday. Ti Ilaahay Qur-aanku uu ku leeyahay: inaa khalaqnaakum min dakari wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafu. Ilahay wuxuu ku dambeysay, wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Atqaakum.
Kiina ugu sharafta badan waa kan Ilaahay agtiisa ugu dhowrsoon, ugu cabsi badan wey. Laakiin Ilaahay aayadda wuxuu ku tilmaamayaa insaanka inuu yani kibir uu ku qaado doono nasabkiisa. Ilahay markuu u cadeeyay min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuba. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka dhan waxaa laga abuuray min Aadam wa Aadam min turaab.
Aadam turaab.
Aadamna waa caradaa laga keena, carada laisku soo dardara, isku keenay oo lagu abuuray. Marka dadka nasabka waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jireen saddex waxay ka mid tahay gaalnimada, qofka nasabkiisa in la dura ka mid ahay, nasabkiisa in wax laga sheego, yiraahdo qol hebelaa tahay, waa laangaaba tahay, ana qol hebela ahay, laandheera ahay. Yani isla weyni waa kibirka weyn. Laakiin qof markuu ogaan in carri laga abuuray, bini aadan uu yahay, kani asaga isku mid uu yihiin, Markaasi wuxuu yani tawaaduc sameynaya, isdhuldhig ayuu sameynaya.
Yahay. Yihiin. Waa sax.
Marka saddexdaasaa ugu waaweyn asbaabta. Waxaa jirta sabab kale, qofka faqiirka naftigiisa inuu kibraa dhici karto. Waana tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: saddex Ilaahay lama hadlo, salaatu laa yukalimuhum la yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaa ka mid ah wacaa'ilu mustakbir, qof faqiir oo iskibriye. Qofka isagoo faqiirana wuu kibri karaa, laakiin ma badno, ma badno. Qofka hadduu faqiir yahay, asagaaba tiisa la daala dhacayo oo isagaa wax raadina, isagaa mar raashin raadina, markii raadinay, waa dhici karta inuu kibir dadka qaar uga, laakiin ma badno. Laakiin asbaabta ugu badan dadka kibirka ku galo waa saddexdaas: xoolo inuu leeyahay, iyo jago inuu haysto, iyo inuu yahay inuu isu arko qof nasabkiisa. Nasab kale ka qiimo badan ma lahan bilxaqiiqa, sidii diinka inuu sheegay, laakiin inuu soo arko dadkiisa inay yani dadka.
Ayib, maasha Allah, baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayr. Xaqiiqatan waa faa'iido aada u weyn iyo Faallo aada u qurux badan. Haddaan ogaanay asbaabta keenayso ama qofka ku xambaari karto inuu xaqi diido, inuu dadkii yaso, dhibaatooyinka ka dhalan karo kibirka iyo isla weyninka.
Kibirka dhibaato fara badan baa ka dhalan karta. Dhibaatada ugu weyn oo ka dhalanaysa waxaa ka mid ah in Ilaahay qofkan hanuunka uu ka leexiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka maruu isdhul dhigo oo tawaaduc uu sameeyo oo naxariis uu sameeyo oo walaalihiis garbaha u raariciyo, wakfid janaaxaka lilmu'miniin markuu u sameeyo, Ilaahay wuu jeclaadaa, qalbigiisuu nuuriyaa, iimaan ayuu ku beeraa addoonkan, wuxuu noqdaa addoon la jecel yahay oo tawaaduc badan. Laakiin markuu iskibriyo, addoommada uu yaso oo isqaadqaado, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay la haysta kibirka, waayo kibirka Ilaahay iska leh. Hatii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegi jiray, yani uu dhahaayay kibirka waa Ilaahay go-iisa ama ridaagiisa. Ilahay wuxuu yihi qofkii ila dooda, ila qabsadan, Naarta ayaa ku afgembinaya.
Ila qabsado.
Qofka markuu kibir uu sameynaya, marka ciqaabtiisa ugu horeysa ama dhibaatada kasoo gaaraysa in Ilaahay hanuunka uu ka leexiyo. Ilahay wuxuu yihi saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Ilahay wuxuu leeyahay aayadihii waan ka leexsiinayaa kuwa iskibrinaya dhulka dhexdiisa xaq la'aan, ayagoo xaqan u haysan. Dee xaqna kibirna xaq maba noqdoba, Ilaah iska leh. Marka in sabab ay kugu noq qofka u noqoto Hidaayada hanuunka inuu waayo, maxaa keenay?
inuu hidaayadii ku waayo.
Kibirka. Kibirkan muxuu ku xambaarayaa? Waa tii aan soo sheegnay in la yidhaahdo war Ilaahay ka cabso, uu diidaba. Hanuunka la sheegaya waa Alla ka cabsi. Haddii qofka la yidhaha Ilaahay ka cabso, uuba diido, kibirka u geeyey, muxuu noqday? Hanuunka uu ka leexsiiye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka leexsiinaa aayadahayda kuwa xaqa diidaa in laga leexsiiyo. Waa midda ugu horeysa. Tan labaad waxay noqonaysaa qofka mar dhibaatada dararka kasoo gaarayo inuu noqdo qof liitaba, qof liita.
Inuu noqdo.
Ha, tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofka maalinka aakhirata wuxuu noqonayaa midka oo xayawaanka yar oo qurunka ku dhex jiro oo saxarada marka uu ka dhiga sidii banuuna oo kale, markaas uu socodsiinayo. Xayawaan yar waay oo inta badan wasaqda ku dhex jira. Nabigu wuxuu yihi qofku wuxuu ka liidan doonaa xayawaankaas. Waa xayawaan inta badan saxarada ku jira, saxarada wuxuu sidii banuun oo kale u sameeya, uu dareersiiyaa, meelo uu geeyaa.
Xarwarwaal baa.
Kaas wey. Nabigu wuxuu dhahay kaasuu ka liidan doonaa maalinka aakharo. Dhibaatada kale waxaaba inuu noqdo qofka horta camal ugu horeeyey oo Ilaahay lagaga caasiyey in uu ku sifeysnaado. Waa dhib aada weyn waay kibirka. Nabilaahi Aadam markii la abuuray oo la yidhaahday Ibliis ama shaydaan, Ibliis dheh u sujuud, Ibliis wuu diiday. Ibliis wuxuu ku xambaaray, waxa ku xambaaray waa kibir, wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka dembiga ugu horeeyey oo Ilaahay lagu caasiyo Kibir buu ahaa.
Kibir buu ahaa.
Inaad ku sifowdo waxaa la mid tahay ama qofkuu la mid noqonaya shaydaan oo kale, Ibliis oo la mid noqonaya.
Ciyaadan billah.
Camalka Ibliis oo naarta looga fogeeyey in qofku uu ku sifeysnaado waa horta camal aada u xun. Laba, waxaa ka dhalan karta in naarta lagu fogeeyo, jannada looga xaaraantinay sababteeda. Waatii Nabigu uu sheegay sala Allahu alayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbi mithqaala darati min kibr. Kibir qof qalbigiis ku jir janno ma galo. Marka Ibliiskii jannada laga fogeeyey sababtiisa iyo wuxuu la imaaday inaad la timaado jannada lagaaga fogeeyo adoo insaan bini aadam faqiir oo Ilaahay u baahan oo muslim haddana sheeganayo, waa dhibaato aada u fog. Marka dhibaatada ugu waxaa waaye in Ilaahay uu ku naco, Ilaahay subxaa naarta inuu ku geliyo, jannadana uu kaa fogeeyo, inaad noqoto qof liita. Adduunkana qofka kibirka badan wuu liitaa, aakharana asigaa ugu liito, walciyaadu billah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Su-aasha noo xigta waxay tahay, haddaanu ogaanay dararka kibirka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo in Ilaahay subxana wa tacala ciqaabkiisa lagu mudanayo, su-aasha dadka ay isweydiinayaan ama ay sugahayaan waxay noqon kartaa: maxaa lagu cilaajin karaa oo qofki sifadan uu iskala dagaalami karaa oo naftiisa uu ku badbaadin karaa oo kibirka uu iskaga ilaalin karaa?
Kibirka horta waxyaalo badan baa iskaga cilaajin karaa oo Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, Nabi Maxamedna uu axaadiista uu ku sheegay. Sheyga ugu horeeye markaan ogaanay horta maxaa sababa kibirka, markaas daawadiis waan xelaynaa. Sheyga dhibaatada xaggee ka timaaday markii la ogaado ayaa waxaan ogaan karnaa daawadiisa. Waxaan soo sheegnay asbaabaha, waxaan soo sheegnay xoolaha inuu ka mid yahay, xoolaha iyo maalka.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu ku sheegay qofku markuu abuuraayay inuu yacni waxba asagoon haysan inuu abuuray, asagoo waxba haysan, xataa asagoo qaawanba, isagoo qaawan, waxna aan haysan, daciif ah oo u baahan in la garab qabto ayuu abuuray. Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Ilaahay addoommada markuu abuuray, insaanka markuu, xayawaanaadka dhan markuu abuuray, dacfi ayuu ku abuuray. Dacfi waxay tahay xoolo ma haysto qofkan, wax u haysta ma lahan, asiga wax u baahan, asiga in la quudiyo u baahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahan ku siiyey oo ku arsaaqay oo ku quuday, inaad kibirto ma mudno. Inaad kibir, qofka iskibriyo ma mudno, waayo xoolahan Ilaahay maanta ku siiyey, berin Ilaaha qaadan karo. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas wey. Ilaahayna xoolahan asaga iska laho, asigaa ku siiyey, asigana wuxuu ku amray in wuxuu leeyahay Ilaahay aakhirada u shaqeyso, aakhiradaad u shaqeyso. Wabtagi fii ma aataaka Allahu addaar alaakhira. Wixii Ilaahay ku siiyey xoolo ah inaad ugu shaqaysato aakhiradaada. Aakhiradaad maxaad ugu shaqaysan kartaa? Ilaahay wuxuu jecel yahay ku bixi, Ilaahay wuxuu ogol yahay ku dhiib, Ilaahay wuxuu diidahay ka reebto oo xoolahaada hayso, ha ku bixin. Marka xoolaha aad ku kibriyeyso oo dadka aad kala kibriyeyso, aad isla weyneyneyso, shalay qofkan aad kibirka isla weyn aad u muujinayso wuxuu ahaa ayaad ahayd, beri asaga xoolo haysan karaa, adiga asagana qofka kale wuu noqon karaa faqiir. Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Qofna kuma dhalan inuu taajir noqo, qofna Ilaahay uma qorin, qof kalena Ilaahay uma qorin oo faqiir uu ahaado. Adduunkan waa labadiis gelin, marna Ilahay waxbuu siiyaa qofka, marna wuu ka qaadaa. Waa sidii saddexdii, waa taqaanay, reer Banu Israa'iil, mid aqrac ahaa, midna ahaa abraska ahaa, midna acma indhoolka ahaa. Saddexdaba intii malag uu soo maray oo qof bini aadam iska soo dhigay ayuu xoolo ku taxay. Labadii ugu horeysay waxay dhaheen markii la yidhaahdo malagii haddana wuxuu iska soo dhigay nin faqiira, xoolihii isagaa siiyey oo Ilaahay baa usoo qadaray inuu siiyo. Haddana nin faqiir intuu iska soo dhigo weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maskiin ah, saana ahay, inta ahay." Markaasuu yiri: "War xoolaha anaga uma badno." War ninkii sooma tihid faqiirka ahaa oo Ilaahay waxaan siiyey? War ninkii baraska qaba sooma tihid? War ninkii oo aqra ahaa sooma tihid? Oo saan sooma tihid? Wuxuu dhahay: "War xoolahan aniga awow ka awow baan ka keenay."
Soo dhex.
Haa. Waxaa ku xambaaray shalay faqiir buu ahaa, wuu baahanaa, wax buu tuugaay. Maanta xoolo markii la siiyey, xanuunkii ha laga qaado, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo awowgaa ka keeno xoolahan. Waa kibir. Labadii waa laga tirtiray. Kii kale oo indhoolka ahaa oo ariga la siiyey, midna geelaa la siiyey, midna lo-aa la siiyey, midna ari. Kii ariga la siiyey wuxuu dhahay: "War xoolaha niyo shalay Ilaaha i siiyey, faqiiraan ahaa, indhoolna waan ahaa, Ilaahay indha i siiyey. Niyo waxaa rabta ka qaado, waxaa rabta maanta awood ka qaado, waxba kaama reebanayo." Ilaah malagii wuxuu yidhi: "Ilahay xoolaha wuu kuu barakay, waa lagu imtixaanaya." Xoolaha naftarkooda markii lagu siina waa imtixaan. Walanabluwannakum bishay min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaal walanfus bashir saabiriin, ya bashir saabiriin. Marka xoolahaba waa imtixaan. Qofku inuu ogaado xoolahan Ilaahay i siiyey imtixaan inuu yahay, laakiin hadduu iskibriyo Ilaah wuu ka qaadaya marka u dambeysa. Marka waxaa Ilaahay ku siiyey qofna ha iska kibriye, waa xoolaha wey. Tan labaad waxaa waaye waa jaaha iyo maxaa la jiray qofka inuu jago u haysto inuu ku kibrio. Jagadan shalay qofaa kuu dhiibay, dadaa kuu dhiibay, berin way kaa qaadanayaan. Maanta haddii shacab aad aheeda jago lagu siiyey aada iskibriso, berin waa lagaa qaada, shacabaad noqoni, way kaa dhamaan. Shacabkiina waa ka dhex baxday, kibraad u muujisay, wejigooda iska hadlaysay, Ilaahayna waa isku dirtay, jagadeena ma hayso. Marka jagadana sideeda waa imtixaan. Aakharana qofku wuxuu imaanaya isagooba xataa ka shalaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Innakum sataxrisuuna imaara wasatakunu nidaama yowma alqiyaama." Maanta waxaad ku dadaalaysan jagada iyo saad ku xili leedeen iyo saa iska qaad, laakiin berri waxaad imaanaysa idinkoo ka shaleynaya. Marka jagada ayadaaba imtixaan ahoo aakhara qofku ka shaleynaya. Waa tii nabigan uu sheegay saddex kuwa qudaat waa saddex, laba waa ahlu naar, hal un baa jannada galaay. Kaas inaad noqon doonto lama ogo. Xoolo dad inay kugu fakan doono, adigaa la rabaa inaad tawaadu samaysaa, tiri war cafiya, haddana inaad iskibriso ma soconayso. Tan saddexaad waa nasabka. Nasabka Ilahi hor subxaanahu watacaala qof walba wuxuu ka abuuray min maai mahiin, biyo liit. Alam nakhluqkum min maai mahiin, biyo liito oo xataa haddii dharkaada ay ku dhacaan leedahay war qurun badna, iska tirtiraysa, iska dhaqaysa, banaan aan kusoo bixi karin. Biyihii liite iyo aradii Nabila Aadam lagu abuuray asalka ahayd, waxaas markaa xasuusnaato waxaas leedahay: war aniga xaggee ka imaada? Qofka intuusan nasabka kibrin, horta xaggeen ka imaada?
Asalkiisa hadduu xusuusto daawada u haya.
Ha, asalka duuba haayaba markaas wuu noqonayaa, waxa leeyahay: war aniga intay u socdaan?
Kuma habboon inaad kibirto ilaa
Watii Ilahi yiri falyandur alinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maain daafic yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib inahu calaa rajcihi laqaadir. Biyi waxaa laga qof horta biyi qof bini aadan ah biyi iska soo tuuray oo biyihiin hadduu iska dhaqayo quran ah hadday ashiirayaan unbaa laga abuurayba aabihii hooyo biyahood. Maanta haddii biyahaasba dee laguma faan biyahaas jirka hadday gaaraan waa la iska dhaqaa.
Iska dhaqaa.
Biyahaas qof laga abuuray muxuu iskibrin?
Waxba.
Marka waa untaas yani qofku waa inuu ogaado asalkiis meeshuu, markaasu waxaa ogaan karaa war ana bini aadana ahay. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu dhihi jiray, waxaa lagu dhahay qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay.
Mithlukum yuuxaa ilay.
War waxaa asagoo nebi ah Ilaahay doortay dadka insaanka bini aadam qofka ugu khayr badan uu yahay, afdal rusul uu yahay, wuxuu leeyahay inamaa ana basharu mithlukum, war basharaan ahay. Nabigu wuxuu xasuustaa meeshuu ka imaa asalkiisa. Laakiin wuxuu yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaah waaxid, wuu tawaaducaya.
Ilaa waaxid tawaaduc.
Nabi maanta hadduu saan yahay dee dadka kalena waa inay tawaaducaan oo asalkooda ay ogaadaan.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wbaarak Allahu fiik. Haddaan ogaanay kibirka sababaha lagu cilaajiyo, Allah ku barakeeyo. Dadkana waxaan filayaa inay daawadaas inay fahmeen, qofka asalkiisa inuu xusuusto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray, wixii uu yahay, hadday maal tahay iyo haddii ay tahay sharaf intaba, asalkiisa inuu mar walba xusuusnaado waxay sabab u noqonaysaa inuu ka daawoobo cudurkan kibirka ah. Waa midda kale, dee insaanka waa aragtay oo waxa isagoo dhan ba uu ka kooban yahay waa kaadi, waa saxaro, waa bahalkii. Taa naftirkeeda xataa hadduu xasuusto asaga waxa abuurkiisa xataa uu dib iskugu fakaro iyo waxa uu yahay, inuu kibraba ma ahanba.
Ma aha inuu kibriyo asalkiisa iyo wixii hadduu xasuusto iyo wuxuu ka kooban yahay iyo meesha uu ka dambeyn doono iyo meesha la gelin doono godka mugdiga
Waa saas, maasha Allah, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Cuquubada ka dhalan karto, Sheekh Sayid, su-aasha u dambeysa barnaamijka kusoo gabagabayn doono, qofka haddii uu sifadan ku sifoobo cuquubada Ilahay agtiisa uu kala kulmaayo?
Cuqubada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisu kala kulmaayo oo aakhara ay tahay in aakhiradiis uu seego. Qofka bini aadanka ah yoolkiisa, rajadiisa ugu weyn, muslimka ah rajadiisa ugu weyn, yoolkiisa waa Ilahay inuu janno geeyo. Shay yar adagoo cibaadeystay, soomay, salaaday, xajiyey, daalay, cumreystay, maal bixiyey, xoolo bixiyey, sadaqo faran bixiyey, in yani camal yar sababtiisa jannada lagaaga xaaraantinimay waa ayaan daro, waana kibirka. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ahlu naarka ma idin baraa? Markaasuu nabigu wuxuu yihi kullu cutulin jawaadin mustakbirin, qof walbo qalafsan oo haddana isla weyne badan oo kibir badan waa ahlu naar.
Kibir badan.
Marna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbi mithqaalu darati min kibr. Wax yar mithqaal dhuura casa culamada qaar ku tilmaama. Culamada waxay dhahaan waa shayga markii daaqada la furo oo qoraxda ay ka soo gasho shaygaas yar oo dhex socsoconayo ama asqaru shay, shayga kan ugu jir kibir ah qofka hadduu qalbigiisa ku jiro Ilaahay jannada wuu ka xaaraantinimeeyo.
Ku jira.
Marka ayaan daro ka weyn ma jirto iyo nasiib xumo ka weyn kibir yar dartiis in jannadii yoolka ahaa, hadafka ahaa loo daalayo oo intaan tartan loo marayo oo Ilaahay uu leeyahay u tartama, in lagaa lagu yiraha war adiga kibira qalbigaa ku jira, inta istaag, naarta qofka la geeyo waa ayaan darada ugu weyn weyn.
In
Marka taasaa ugu weyn, uga dhib badan.
Uguna dhib badan. Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allahu khayr. Sheekh Sayid, aad baa umahadsan tahay, Ilahay ha ku barakay subxaanahu watacaala. Marar kalena waad nala soo fadhiisan doontaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay idmo. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.